Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Runsheeg TV. Jimco wanaagsan. Qodobada warka idinkugu hayna maanta waxaa ugu waaweyn: Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Warbixin ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal. Puntland miyay noqonaysaa mid caqabad ku ah doorashooyinka dhowaan la filayo inay dalka ka dhacaan? Daawadayaal, shalay ayay ahayd markaan idiin soo gudbinay in guddiga doorashooyinka ay sheegeen in dowlad goboleedyada dhammaan loo diray agabkii u fududayn lahaa doorashooyinka dalka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsato ayaa gaaray Bohol si ay ula kulmaan Sheekh Shaakir. Qodobada kale warkeena ku jirana waxaa ka mid a maxkamad xukuntay saraakiil Kenyaan ah oo loo haystay dil haweeney Soomaali ah. Maraykanka oo ogaaday in Shiinuhu uu haysto hub halis ah oo aad uga badan intii sirdoonkiisa ogaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Daawadayaal, sidaad hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deniye ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Miyay Puntland u muuqataa mid noqonaysa ama caqabad ku ahba doorashooyinka dhowaan la filayo inay dalka ka dhacaan? Daawadayaal, shalay ayaa idiin soo gudbinay in guddiga doorashooyinku ay sheegeen in dowlad goboleedyada dhammaan loo diray agabkii fududeynayay doorashooyinka dalka. Xog Runsheeg ka heshay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in laysku mari waayey kulamadii xalay ilaa saaka dhex mareeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida xogo aan ku helnay sheegayaan ama ku gacan sayrayba dalabka kaga yimid ra-iisul wasaare Rooble oo ahaa inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaas ee heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha Puntland ka codsaday inuu fuliyo qodobada weli ku harsan ee heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka 17-kii Sebteembar ee sanadkan, taasoo ugu weynay ay tahay guddiga aanu weli magacaabin ee heer dowlad goboleed. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday dalabkaasi oo ahaa in marka hore uu magacaabo guddiga, kadibna la isugu yimaado shir wadatashi ah oo kama dambays ah oo ama lagu tarxaan bixinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku cadaadinaya in madaxweynaha Puntland uu guddiga soo magacaabo si ay u suuragasho in ay doorasha dhacdo. Waxaa kale oo la sheegayaa in xubno ka tirsan beesha caalamka ay cadaadis ku saarayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu tanaasul mug la sameeyo, islamarkaana soo magacaabna xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay mar kale yeeshaan kulamo lagu xalinayo ismarinwaaga ka taagan soo magacaabista guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Saaxiibayaal, qodobada kale ee warkeena ku jira: saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsato ayaa gaaray Bohol si ay ula kulmaan Sheekh Shaakir. Waxaa deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud oo saldhig ay ka dhigteen ciidamada Ahlu Sunna gaaray taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuur, oo ay weheliyaan ganacsato, odayaal, xildhibaano ama xildhibaan Cali Dhoof. Sida Runsheeg TV uu ogaaday, ujeedka wafdigan ayaa ah xal u helidda dagaaladii ka dhacay Gurceel iyo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyay ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid a xubnaha gaaray Bohol ayaa sheegay in Sheekh Shaakir lagala hadli doono sidii xiisada taagan loogu dhammayn lahaa wada hadal, maadaama uu sheegay inaan wax khasaare ahayn aan laga dhexlayn dagaalka ama dagaal ka dhaca Gurceel. Wafdigan gaaray Bohol ayaa waxaa ka mid a ganacsade Xaashi Carabey oo horey ugu guulaystay inuu joojiyo dagaalka Gurceel laguna qanciyo Ahlu Sunna inay magaalada ka baxdo, waxaana la rajaynayaa in xiisadda lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Sheekh Shaakir oo ka hadlayay sababta ay uga baxeen Gurceel ayaa sheegay in magaalada ay uga baxeen codsi uga yimid culimada, ganacsatada, bulshada rayidka, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna sugayaan in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalkaasi. Ciidamada Ahlu Sunna ee isaga baxay Gurceel ayaa saldhig weyn ka samaystay deegaanka Bohol, waxaana xogo ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay wado hub uruursi iyo diyaargarow dagaal ay mar kale la gasho ciidamada Galmudug. Maxkamad xukuntay saraakiil Kenyaan ah oo loo haysto dil haweeney Soomaali ah. Maxkamad sare ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay laba sarkaal oo booliis Kenyaan ah.
Saraakiishan ayaa lagu helay inay 3 sano ka hor dileen haweeney lagu magacaabi jiray Cabdiye Cumar Aadan oo ahayd haweeney Soomaali ah. Labadan sarkaal ayaa markii uu dilku dhacay lasoo taagay maxkamad, balse maxkamadii oo eegaysa xaalado gaar ah sida halka uu dilku ka dhacay ayaa go'aansatay in dilkaasi uusan ahayn mid ulakaca. Cabdiya oo 63 sano jir ahayd ayaa la toogtay 10-kii Nofembar sanadkii 2018-kii kadib howlgal ay booliisku ka sameeyeen gurigeeda, iyaga oo doonaya in ay soo xiraan wiilkeeda oo looga shakisanaa inuu daroogo ka ganacsado. Bishii Julay ayaa dembi lagu helay labada nin kadib markii baaritaan ay sameysay waaxda kormeerka booliiska. Waaxdan oo xukunka kadib warbaaxinta ama warbixinta soo saartay ayaa sheegtay inay ka go-an tahay cadaalad u helidda dadka la midka ah Cabdiya. Qodobada kale ee saaxiibayaal warkayaga ku jirana waxaa ka mid a Maraykanka oo ogaaday in Shiinuhu haysto hub halis ah oo aada uga badan intuu sirdoonkiisa ogaa. Shiinaha ayaa la sheegay inuu xoojinayo awoodiisa nucleerka sida ugu badan. Shiinaha ayaa la ogaaday inuu xoojinayo awoodiisa nukleerka si aada uga badan inta ay Washington ku fakarayso sanad ka hor, sida ku cad oo warbixin cusub oo ay soo saartay waaxda Pentagonka. Warbixintan ayaa xustay in Beijing ay yeelan doonto ugu yaraan 1000 madax oo hubka nucleerka ah dhammaadka 10-ka sane ee imaanaya amaba iminkaba bilowday. Xawaaraha ballaaran ee nucleerka wuxuu Shiinuhu siin karaa cudud dhan in ka badan 700 oo madax 2027-da, ayay u dhigan tahay qeybo ka mid ah warbixinta Pentagonka oo soo xiganaysa saraakiil sare, iyaga oo sheegay in 100,000 oo madax yeelan doonto 2030-ka. Mareykanka ayaa sanadkii hore faafiyey in Shiinuhu haysto wax aan ka badnayn 200 oo madax, iyaga oo saadaaliyey in tirada keliya labada ay labalaami kadho 2030-ka, taasoo ka dhigan ilaa 400 oo madax. Si kastaba, afhayeenka Shiinaha ayaa Pentagonka ku eedeeyey in ay iska dheetirayso xaqiiqda in Maraykanku yahay halista nucleerka ee ugu daran, maadaama uu haysto inta ugu badan uguna khatarta badan caalamka. Ammaanduulka ciidanka Maraykanka ayaase shalay ballan qaaday in ay sida cad u difaaci doonaan Taiwan haddii ay Beijing isku daydo in ay weerar ku qaado. Saaxiibayaal, qodobada kale ee warkayaga ku jira haddii aanu kusii soconno, TPLF oo soo saartay hanjabaad culus oo ku socota Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalin ka hor sheegay in uu jawaabi doono xoogaga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abiy ayaa tilmaamay in wax khaldami karaan xeelad dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisu guuleysan doono, taasoo loo fasirtay inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan kasoo baxnay gobolka Tigree 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxay gaarayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyay askartii soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaga TPLF. Dhanka kale, waxa uu sheegay in hogaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoogle kula wareego, isla markaana uu dalkiisa ka dhigo kuwo ka sarreeya qowmiyadaha kale. Waxa uu ku eedeeyey xoogaga Tigrey in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kambuja, eedeyntaasi uu beeniyey afhayeenka xoogaga Tigrey kana tirsan saraakiisha sarsare. Colaadan ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabatay 4-tii Nofembar 2021, kadib markii uu Abiy amray in ciidamada federaalka duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadib, caasimada Tigree ee Makale ayay gacanta u gashay ciidamada Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan waxaa kusoo rogaal celiyey oo qabsaday xoogaga Tigree. Dagaalkan ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digayaan in malaayiin qof oo gaajo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Warkan warkiisa xiga, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo like inoo saartaan, insha Allah.